بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا من أحوال أهل النار. Kitaabka nagii Jaamicu Saxiixu Lmuslim oo uu soo gaabiyey, soo taqsiiriyey imaamkii weynaa, mu'alifkii raximah ullah, Dakrudiin Abu Muxamed Cabdulcadiim ibn Cabdilqawi Almundari raximah ullahu raxmatan waasica. Ilaahay siga isaga culimada la eyniga ah, la qarniga ah iyo kuwii ka horreeyey. Baabu istikhlaafi alimaami idaa marida wa salaatuhu binnaas. Baabu wuxuu u baab yahay istikhlaafu alimaami, imaamka maxaa ku iraayay naa'ib yeeliddiisa, khilaafidiisa qof kale booskiisii hadduu meel aado, hadduu xanuunsado ama uu ka soo gaari waayo booskii imaamnimada booskiisii, naa'ib wakiil uu samaysto qof kale oo intuu ka imaanhayo ee jamaacada sii tujiyo oo meesha imaamka sii noqdo. Idaa marida, markuu imaamku xanuunsado oo jirrado, iyo wa salaatuhu, salaatu alimaam, imaamka tukashadiisa, tukintiisa, binnaas, dadka uu salaada ka bixiyo. Can Cubaydillaahi bni Cabdullaahi bni Mascuud qaala wuxuu yidhi: dakhaltu, waxaan galay, calaa Caaisha, Caa'ishaan u soo galay oo nabiga xaaskiisa, Caaisha binta Abi Cuthmaan binta Abi Bakr binta Cabdullaahi baa, Caaisha binti Cabdillaahi bni Cuthmaan ibni Abi Quxaafa. Faqultu lahaa, waxaanu idhaa Caaisho, Cubaydillaahi baa leh, alaa tukhbirunii, alaa tuxadiunii, Caaisho, maad iiga warranti, maad iiga sheekeysid, warbixin maad iga siisid can maradi rasuulillahi, rasuulka Ilaahay jirradiisii, xanuunkiisii uu xanuunsanaa, bawal wax akhbaara, faahfaahin iga sii. Qaalad, waxay tihi Caaisha: balaa, nacam, allayle waan kaaga warramayaa siduu u xanuunsaday iyo wixii dhacay iyo wuxuu la kulmay iyo intuu xanuunsanaa wuxuu isku daaweynayey, wuxuu samaynayey, waan kaaga warramayaa, warbixin baan kaa siinayaa, faahfaahin. Qaalad, waxay tihi Caaisha: balaa, nacam. Faqula, wuu cuslaaday, annabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigaa cuslaaday, yacni xanuunkii baa ku weynaaday, uu tawardhiga, uu dhul dhacay. Faqula, waxaa cuslaaday annabiyu sal allahu alayh wasalam, faqaala, wuxuu yidhi: asalla annaasu, wa dadkii ma tukadeen? Salaaddii ma la tukaday mise waa weli? Fiir wuxuu ka welwadahayay asagoo xanuunsan oo sakaraan. Asalla annaasu, war dadkii ma tukadeen? Salaaddii ma la tukaday? Qulnaa, waxaan idhi: laa, maya rasuul Allah, hum yantadiruunaka yaa rasuula Allah, aday kaa war sugi hayaan, ma inaad soo roonaato, aad soo kacdo oo masaajidka soo gashid iyo in kaleeto adaa lagaa war sugahaya. Qulnaa, waxaan idhi: laa, ma ayna tukanin dadku, hum dadkii yantadiruunaka, aday kaa war sugahayaan yaa rasuul Allah. Qaala nabigu wuxuu yidhi: dacuu, ii soo shuba, ii soo dhiga, liya aniga, maa'an fi mikhdab, baafka dharka lagu dhaqda amaa lagu qabaysta, tuujiga weyn, baafka ee biyaha laiigu soo shuba, biyo qabow, xumad iyo qandho iyo maata kaar ayaa haya, inuu isqaboojiyuu rabaaba, xoogaha nafas inuu helo, sakaraat mood ma hayo. Qaala wuxuu yidhi nabigu: dacuu, halli ii soo dhiga, halli ii soo shuba, lii aniga, maa'an biyo, fi lmikhdab, baafka amaa tuujiga hal iigu soo shuba biyo aan ku qabaysta. Fa facalnaa, sidii baan samaynay, biyaanu soo shubnay. Fakhtasala, uu qabaystay, biyihii wuu ku qabaystay. Uma dahaba, wuxuu doonay, wuxuu isku dayay, liyanuu'a, inuu hinqado, inuu hingado, inuu yanuu'a, inuu hingado ama uu hinqado. Yanuu'ada waxaa la yidhaha marka qofku markuu inuu uu fadhiyo, inuu istaago uu rabo, marka hore saasuu leeyahay, wuu iskala bixinayaa, wuxuu isu diyaarinayaa inuu istaago. Haa, sidaa aad leedahay oo istaagis aad isu diyaarinaysaa ayaa la yidhaha yanuu'a, uu hinganaya ama uu hinqanaya. Liyanuu'a, inuu hingado, inuu istaago iyuu isu diyaariyey. Fa uqmiya calayhi, asaga oo dhanba waa la miyir daboolay.
Suuxdin iyo wixi iyo miyirbeel, qalbibeel, niya maskaxbeel ayaa ku dhacay gab. Miyirkiisii iyo wixigiisii oo dhan ayaa la qaaday, ilaa sakaraad iyo xanuun iyo wixii baa haye. Fa uqmiya calayhi, waa la miyir daboolay, maankiisii baa la qaaday, isaga oo dhan tabartii iyo wixii baa yaa maaragtay ka zuulay oo miyirbeel baa ku dhacay. Uma afaaqa, cabbaar markuu suuxsanaa oo uu maqnaa, uu soo miyirsaday, uu soo miiraabay, qalbigii iyo xusuustii iyo wixii baa u soo noqday, dareenkii. Uma afaaqa, wuu soo miyirsaday, wuu soo miiraabay. Fa qaala, haddana wuxuu yidhi mar labaad: dacuu lii maa'an, ma haddana biyaha la ii soo shubo, fi lmikhdab, baafkii asagaa biyo kale ha liigu soo shubo. Fafacalnaa, waan falnay. Faqtasala, uu qabaystay, waa mar labaad. Uma dahaba, wuxuu isku daya uu doonay, ee bimacnaa araada, liyanuu'a, inuu hinqado, u istaago, hingado. Fa uqmiya, waa la miyir tira, uu maanbeelay isagoo dhan, suuxdin iyo maaragtay qalal camal maaragtay ee gab uu noqday, uu dhacay. Calayhi, nabiga dushiisa miyirkiisii maankiisii baa la qaaday, uu isgaran waayey. Uma afaaqa, cabbaar markuu maqnaa haddana uu soo miyirsaday, uu isa soo gartay. Faqaala, wuxuu yidhi: asalla annaasu, dadkii ma tukadeen salaadda? Qulnaa, waxaa nidhi: laa, wahum ayagu yantadiruunaka yaa rasuul, rasuul Allah, weli aday kaa war sugayaan, masaajidkaa la buuxa oo la dharaaran yahay, adaa lagaa war sugaya. Qaalat Caaisha, waxay tihi: wannaasu, dadku, cukuufun, waxay ku nag yihiin, maxaabuus ku yihiin, xabsi ku yihiin. Ilaa ictikaaf macnihiisa luqadda waa xabsi wey, meel aan laga dhaqaaqayn oo lagu ekaado, lagu sugnaado. Wannaasu cukuufun, dadku waxay ku ictikaafay oo ku sugan yihiin oo ku maxaabiis ku yihiin, ku xaniban yihiin, fi lmasjid, yantadiruuna rasuul, rasuulka Ilaahay ayagoo sugaaya, lisalaati alcishaa, inuu salaada cishaa tujiyo owgeed, uu ka bixiyo cishihii alakhiirati ugu dambaysay, afartan ragcadood ahaa ayay sugayaan inuu soo baxo oo tujiyo. Fa ataahu rasuul, rasuulkii baa yidhi, qof uu rasuulku soo diray. Markaasuu war aniga dhaqdhaqaaq iyo tawar iyo naf ma hayi eh, qof buu intuu soo diray iyuu yidhi: qoladaa masaajidka joog salaadda ha tukadeen, Abubakar ha tujiyo, hadduu joogina qof maaragtay ha samaysteen tujiyo, salaadda ka bixiyo lisalaati alcishaa ilaa khayra. Qaalat Caaisha, waxay tiri: fa arsala, uu diray rasuulku, rasuulullah sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, ilaa Abi Bakr Sidiiq, khaliifkii koobaad ayuu u cidiray, oo wuxuu yidhi: Abubakar u sheegay dadka salaadda ha ka bixiye, ha tujiye. Abubakar an yusalliya binnaas, dadka inuu tujiyo u sheegay Abubakar. Fa ataahu, uu yimaaday, alrasuulu, qofkii la soo diray adeegaha ergada ahaa oo rasuulku uu soo diray, Abubakar uu soo diray ayaa yimid. Faqaala, qofkii la soo diray uu rasuulku soo dirsaday oo Abubakar u sheeg uu yidhi, wuxuu yidhi: ina rasuul sal alay wasalam ya'muruka, wuxuu ku farayaa, ku amrayaa Abubakarow, an tusalli binnaas, an tusalli, inaad tujiso, binnaasi, dadka salaadda ka bixi uu ku leeyahay rasuulka. Faqaala Abubakar, wuxuu yidhi radia allaahu canhu, wa kaana rajula raqiiqan, nin aad u qalbi nugul, aad u qalbi jilicsan ayuu ahaa, oo raxmad badan oo aad u qalbi jilicsan. Wa kaana wuxuu ahaa Abubakar oo caado u ahayd rajulan, qof buu ahaa, shakhsi raqiiqan oo qalbi jilicsan, qalbi nugul. Yaa Cumaru, Cumarow, salli binnaas. Waad maqashaa rasuulkii ma soo kici kare eh, anuu i yidhi maanta dadka tuji eh, anu ma tujinayo, Cumarow adiga tuji dadka salaadda, imaamu noqoo ka bax. Faqaala Cumar, wuxuu yidhi radia allaahu canhu: anta axaqu bidaalik, arrinta anaa iiga habboon, anaa iiga owleysan. Booskii rasuulka qofaan adiga ahaynoo istaagi karo ma jiro, arrinta anaa iiga xaqnimo badan, maa inaan kugu xadgudbo aan ku gacan dhaafo ee adiga tuji. Sababtu markii hore rasuulku anoo joogo uu kuu yidhi Abubakarow tuji, iyaa meesha ku jirta, xikmadtaasaa ku jirta. Marka sidaa daraaddeed qof adig kaaga xaqnimo badan ma laha eh booskaas. Taa waxay marka tusaysaa nabigu si toosa ma dhihin markaan anuu dhinto Abubakar baa xilka la wareegaya, mana dardaarmin. Laakiin waxaa laga qaadan baa la leeyahay.
Ilaa salaadda wax ka weyn oo laysku hoggaamiye ma jirto oo Ilaahay agtiisa ka weyn. Maadaama salaaddiiba uu ku aamino yidhi Abubakar dadka salaadda ha tujiya, taa waxay ishaaro u tahay oo calaamo u tahay oo tusaale u tahay inuu hadduu nabigu geeriyoodo Abubakar uu meesha xilka la wareegayo. Waxaana shiicadu ay leeyihiin Cali bn Abi Taalib baa laga afduubay iyo waa been iyo khuraafaad iyo kaadibiin wey, lacnatullaahi calayhim. Anta axaqu bidalik. Qaalat waxay tidhi fasallaa bihim. Caaisha waxay tidhi uu tujiyey Abubakar salaaddii uu dadka tujiyey tilka alayaami, muddada ayada oo rasuulku uu sakaraadka ah oo xanuunsanaa, tacbaanka uu ahaa, Abubakar baa dadka imaam u ahaa. Uma ina rasul lah sal alayh wasalam wajada wuxuu helay fii nafsihi, naftiisa wuxuu ka dareemoo helay qifatan, xoogaha raxmad oo fudeed oo xanuunkii iyo culeyskii xoogaha inuu ka yara damo. Wajada wuxuu helay rasuulku la kulmay uu dareemay min nafsihi, naftiisa, khifatan, xoogaha raxmad iyo fudeed. Fakharaja uu soo baxay bayna rajulayni, laba nin asagooy garbaha ee kala hayaan oo labadaa nin garbahooda cuskan hayo, dhinacyaha ay kaga jiraan, ayuu nabigu xaafadda guriga Caaisha ka soo baxay. Fakharaja wuu soo baxay rasuulku min beyti Caaisha bayna rajulayni wahuwa yuhaada bayna rajulayn, laba nin dhexdooda uu ku jiro, labada garab ee kala hayaan dhinacyaha. Axadumaa midkooda labada nin Alcabaas, Cabaas ibnu Cabdimutalib oo nabiga adeerkii weeyaan. Laba nin oo soo waday garbaha soo qabat lisalaati duhri, salaaddii duhur ayaa u soo saareen inay masaajidka keenaan. Wa Abuubakar markaa nabiga masaajidka ay keenihayaan yusallii binnaasi, salaaddii duhur la galo Abubakar uu imaam yahay ayaa rasuulku masaajidka la soo geliyey. Falamaa ra'aahu Abubakar markuu arkay oo rasuulku uu masaajidka la soo gelinayo, dahaba wuxuu doonay liyata'akhara inuu dib u baxa meeshii imaamnimada ee mixraabka, inuu gadaal uga soo baxo oo dadka kale sufuufta kale la soo sinnaado oo imaamnimadii uu ka soo baxo oo rasuulku uu la wareego imaamnimada, saasuu doonay. Fa oomaa wuu u ishaaray ilayhi Abubakar, ilayhi Abubakar uu u ishaaray annabi sal alla alayh wasalam allaa yata'akhara. Wuxuu yidhi joog meeshaana joog, ha soo bixin. Gacantuu saa ku yidhi joog, ha soo bixin, imaamnimada wad, salaadda wad, ha soo bixin. Marka qofka afkana waa looga digi karaa oo subxaana Allahi oo kale haddee wax dhacaan, hadduu kuu jeedo gacantana waad uga digi kartaa, waxaad leedahay gacantana waad uga ishaari kartaa oo waad kala hadli kartaa. Dadka dhigoolka gacanta loogu midaabaa oo lagala sheekaysta qofka salaada ku jiro. Hadduu adoo salaada ku jiro qof uu kaligaana aad joogto, dad kale masaajidka kula joogin oo qof uu kuu soo gala adoo salaad ku jira amaa gurigaaga amaa meel, qofkii wuxuu doona waxa ka wado assalaamu, amaa inaabaad markii hore salaad ku jirin buu u qaatay, assalaamu calaykum buu ku yidhi, ma ka radinaysaa mise salaaddii ma ka qaadaysaa mise kama qaadaysa? Maxay tahay jawaab? Waad ka qaadaysaa, inshaalla waad kaga qaadi, saasaa leedahay, waan ku salaamay. Afka kama hadlaysa laakiin gacantaad kaga radinaysaa. Laakiin lama ogolo haddaanan salaad ku jirin, aadan salaad ku jirin, gacanta inaad wax ku salaamtid, mana ku salaami kartid, mana ku qaadi kartid, kagama radin kartid ilaa gacan iyo af wada jira mooyaane. Af iyo gacan waa israacin karta, assalaamu calaykum, dadka way kaa dheer yihiin, haddayna codkaaga maqlaynin gacantaadaad iyaad raacinaysaa, see u ogaadaa inaad salaamto. Laakiin inaad afka ka aamusid, gacanta aad ka salaantid, maya, waa markaad uu salaadda ku jirtidna. Nabiga wuxuu yidhi meeshaada joog, salaadda noo wad. Allah oomaa wuxuu u ishaaray nabigu ilayhi Abubakar annabi sal allahu alayh wasalam allaa yata'akhara, inuuna meeshii mixraabka imaamnimada uuna ka soo bixin. Wa qaala lahumaa wuxuu u yidhi labadii nin oo siday oo garbaha siday, ajlisaanii ilaa janbihi, sufuuftii kale inay buuxaan baa dhici kartoo meel laga gala aynan lahayn. Abubakar dhinaciisa midigta ah Bidixdiisa, Abubakar bidixdiisa ifariisiya. Bidixdayaale marka imaamkaale. Abubakar wuu ku adkaystay, wuu diiday. Markaasuu wuxuu yidhi bidixdiisa, Abubakar bidixdiisa fariisiya. Marka Abubakar muxuu noqday? Ma'muum uu isu bedelay, maadaama nabigu bidix uu ka fadhiistay oo bidix ka maray, imaamnimadii waxaa la wareegay rasuulku. Muxuu kula wareegay? Wuxuu kula wareegay biniya. Abubakarna muxuu markii hore muxuu niyooday oo uu ahaa imaam, haddana muxuu isu bedelay? Ma'muum. Salaaddiina kama bixin oo had iyo kow ma'muumnimo muuna xidhan, qalbiga niyada uu ka bedelay. Marka salaadda waxa lagu dhawaaqo waa Allahu akbar, waxa kale waa niyadda, usalli iyo naweyd iyo arbaca ragcaad iyo futuud iyo habarkuuney iyo taarikh kadaa iyo wax jira ma wax diinna shaqo kule ma aha, wax jira ma aha. Waa shuqul suufi iyo shuqul khuraafi weeyaan, wax jira ma aha. Taa waxaa laga qaadanayaa qof marna inuu imaam yahay, marna uu ma'muum yahay, isla salaaddii dhexdeeda niyada uu bedelayahay. Firi, wa qaala lahuma, wuxuu yidhi: ajlisaanii, ifariisiya, ilaa janbii, Abubakar dhinaciisa ifariisiyuu yidhi. Faajlasaahu, way fariisiya, ilaa janbi Abi Bakar, Abubakar dhinaciisa, hareertiisa, bisaadkiisa. Wa kaana Abubakar wuxuu ahaa radia allahu canhu yusallii kii tukada, wa huwa qaa'imun, Abubakar isagoo taagan, bisalaati nabiyi, nabiga salaadtiisa ayuu tukanayay. Nabigaa imaam ah, imaamnimadii la wareegay isagoo fadhiyo, dadka kalena way tagtaagan yihiin. Wannaasu dadkuna yusalluuna bisalaati Abi Bakar, ilaa Abibakar bay codkiisa iyo muuqaalkiisa u jeedaa, makarafoon ma jiro. Abubakar marka waa muballiq. Nabigu markuu hoos Allahu akbar ka yidhaha, ilaa nabiga codkiisa lama maqlay, wuuna fadhiyaa, wuuna xanuunsan yahay. Abubakar baan gudbinaya, ilaa waagaa makarafoon ma jirin oo codkii kor u qaaday oo dadka maqashiinaya. Dadku maya taagnin weeye, fadhigii waa la nasakhay, kanaa nasakhay oo ka dambeeyey, kanaa nasakhay baan kuli sharif, kanaa ka dambeeyey oo xukunkaas waa la zuuliyey. Ka kacwa. Wacalaykum salaam. Yusalluuna bisalaati wanabiyu qaacidun, nabiguna uu fadhiyo. Qaala Cubaydillaahi wuxuu yidhi: fadakhaltu calaa Cabdillaahi ibni Cabbaas baan u soo galay waa dambe. Faqultu lahu, Cabdullahi ibni Cabbaas waxaan ku idhi: alaa acridu, ma kuu soo bandhigaa, calayka Cabdullahi ibni Cabbaasow, ma kaaga sheekeeyaa inaad iga dhegaysato oo aan kuu akhriyo oo aan kuu baro, aan kuu sharaxo, ma u baahanta, Cabdullahi ibni Cabbaasow? Maa xadaanii, waxa iiga sheekaysay, iiga warrantay, Caaisha, habaryartaa Caaisha ee iiga warrantay, can maradi rasuul, rasuulka Ilaahay jirradiisa ee iiga warrantay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Cabbaas: haati, keen, soori, keen waxaad haysa, haati, keen, iiga warran wey. Fa caradtu, waan bandhiguu yidhi Cubaydullaahi, xadiida Caaisha sheekadeedii calayhi, calaa Cabdullaahi baan u bandhigay, Cabdullahi ibni Cabbaas baan uga sheekeeyey. Famaa ankara, iguma inkirin Cabdullahi ibni Cabbaas minuu sheekadaa shay-an innabaa yaraatee, ile uu ogaa'e sida Caaisha iigu warranto markaan ugu bandhigay. Maya, waxbaad isdaba marisay iyo ama Caaisha sidaa ayaa warka u sheegtay, waxba kama jiraan iyo Cabdullahi ibni Cabbaas ma dhihin. Famaa ankara, ma inkirin, minuu sheekadii aan u bandhigay Cabdullaahi ibni Cabbaas, Cubaydillaahi waana shay-an waxbo, hayra laakine bad anna Cabdullahi ibni Cabbaas qaala wuxuu yidhi: asamad, ma kuu magacaw, ma kuu cayintay, laka adiga Cubaydillaahi, arrajula, ninka ma kuu sheegtay, alladii rajulka oo kaana maca Cabbaas, ninka labaad oo Cabbaas ibni Cabdimutalib la socda oo nabiga la waday? Ilaa Cabbaas iyo nin kalea la yidhaha, ninka kale ma kuu sheegtay ee gabadha la yidhaha Caaisho ma kuu caddeys, waa hebel ma ku tiri? Cabbaas way sheegtay ninka labaad oo Cabbaas garbaha la soo qabtay rasuulku. Qultu waxaa idhan: laa, mayna ii sheegin. Cabbaas iyo nin kale u bee tiri, ninka kale magaciisa iima sheegin. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas: huwa Caliy wey, radia allaahu canhu, wa Cali bni Abi Taalib. Ninka labaad way magaciisa sheegin, ilaa Cabbaas iyo nin kalee tiri. Waay ee ninka kale ee magaciisa u sheegi waayde? Cabbaasba way sheegtay oo nabiga adeerkeed. Waxay u sheegi waayday cuqdadaa ka dhexaysa.
Cali iyo Caaisho cuqdadaa ka dhexaysa oo intuu nabigu noolaaba cuqdadaa ka dhexaysa. Cuqdada ka dhexaysa waxay ahayd markii xadiidku ifkiga ee xadiisu ifkiga markii ayuu uu nabigu la tashanayay asxaabtiisa, Cali wuxuu soo jeediyey oo la xadha oo la yidhi ninba yaa iyay ogeed waxay u hadhay oo safarka uga hadhay oo kuul iyo waxbaa iga luntay oo aan raadinaya ee lehed beenteed weeyaane, ninkaasay ballan lahaayeen oo ayaa u hadhay. Markaasuu wuxuu yidhi dhibkaasaa ila soo kulmee, ee maxaad igula talinaysaa? Asxaabtuu la tashan. Qof kasta wuxuu yidhaa, Usaama ibnu Zayd iyo asxaabtu intoodii kale waxay yidhaahdeen, annaga xaaskaaga rasuul Allah wax xumaana iyo wax shara iyo wax ceeb ah iyo wax dhaliila kumanaan ogie, xaaskaaga heeso. Cali wuxuu yidhi haween Ilaahay baabadiyee, haddii arrintu saa kuugu adag tahay waxba dhiig iyo sonkor iyo kugu ridin dumarku waa badan yihiine waa iska furi kartaa. Halkaasay cuqdad ka qaatay, halkaasay cuqdad ka qaatay oo sababta u sheegi la oo Cabbaas iyo nin kale ee leedahay waa Cali. Marka Cabbaas, marka Cabdullahi ibn Cabbaas uu fahmay marka waa waxay akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu idaa takhallafa alimaamu yuqadamu hayruhu. Imaamku qof hadduu soo daaha oo wakhtigiina la gaarin, masaajidkana uu qayb ka mida uuna imaamku ku sugneen oo uuna joogin aan loo jeedin, wakhtigiina la gaaray, qof kale booskiisii waa la gelin karaa, salaadda naga bixi waa la dhihi karaa. Laakiin asigoo joodo oo loo jeedo ama weysada iyo meelahan iyo laabkan ku jiro inuu asagoo amar bixiya mooyaan looma dabamari karo. Wakhtigaba ha la gaaro ee looma dabamari karo, waa inuu asagoo idmaa fasaxaa. Can Muqiirata bni Shucba radia allahu canhu annahu Muqiira asxaabiga ghazaa wuxuu duulaan u raacay maca rasuul sal alay wasalam Tabuuka, dagaalkii Tabuukaad oo asxaabtu ay qaadaan ugu horreeyey ee Tabuuka ayuu raacay oo la socday. Qaala Muqiira wuxuu yidhi fatabarasa rasuul sal alay wasalam, rasuulkaa kor tag tagay, yacni qalaa'u xaajo kaadi iyo wax kuwo ayuu ilaa masquuli waxaa ma jira, safarna waa la ahaa asxaabtuu ka dhex baxay oo duurkuu aaday inuu maaragtay qadaa'u xaajo soo gud. Fatabarasa rasuul, rasuulka Ilaahay yaa qadaa'u xaajo u baxay qibala alqaa'id, xagga ee sheebta ee togga ee hoobadka ayuu aaday. Qaa'id waxaa la yidhaha sidiisaba qofka calooshiisa saxarada ka soo baxdana qaa'id waa la yidhaha, meesha godka ee wax lagu ridana oo lagu saxaroodana qaa'id waa la yidhaha, waa uu adiga meel hoos u duleesho wey. Qibala alqaa'id ayuu aaday xagga qadaa xaajaa lagu gudanaya ee meel yara ee laab ama gola ama dooxa ah sheeb hoose. Fa xamaltu waan qaaduuna waan xambaaray macahu idaawata, weel lagu weysaysta ama quraashad ee biyo ku jiraan oo uu ku istijoodo ku weysaysta ayaan ka daba qaaday oo u qaaduu yidhi Muqiira. Fa xamaltu waan qaaday macahu idaawatan qabla salaati alfajri bay ahayd, imin ee salaadda subax ay soo dhow tahay, salaadda subax ee dilaaci rabta iftiimi rabta ayay ahayd xilligaas. Falamaa rajaca rasuulku markuu meeshii ka soo laabtay sal allahu alayh wasalam ilaya xaggayg uu u soo laabtay, akhadtu waxaan guda galay, waxaan bilaabay uhriiqu inaan shubahaya calaa yadayhi labadiisa gacmood min alidaawati, weelkii weysada ee biyaha ayaa gacmaha ugu shushubay, asaguna uu weysaysanayaa, anna waan ugu shushubahayaa. Akhadtu waxaan guda galay ee jacaltu amaa sharactu, akhadtu bimacnaa sharactu bay la macno tahay, amaa jacaltu waxaan guda galay aan bilaabay uhriiqu inaan gedinaya aan shubahaya calaa yadayhi nabiga labadiisa gacmood min alidaawati, weelkii weysada laga weysaysanaya biyuhu ku jireen inaan uga shushubahaya. Waqasala uu dhaqay marka hore yadayhi labadiisa gacmood alaaa maraati, intaa hore ee kaf ee sacabada intaa hore saddex jeeruu dhaqay. Uma markiu saddex jeer dhaqay ka bacdi oo gacmaha intooda hore uu nadiifiya, qasala haddana wuxuu dhaqay wajha wejigiisa, wejiguu dhaqay. Waa weysadii hadda kow xubinka koowaad ee laga bilaabay waa weysada wejiga wey, markaasaana niyoonaysa. Uma dahaba haddana wuxuu doonay yukhriju inuu saaray jubbatahu, jaakadkuu qabay ama koorkuu qabay, jaakadkuu qabay inuu gacmaha ka saaro can diraacehi, inuu saa uga sikiyo oo saa uu yidhaa oo dhundhummada uu fayda diraaca ayuu doonay oo uu kor u laabo jaakadda gacmaheeda. Uma dahaba wuxuu doonay ey araada yukhriju inuu soo saaro Jubbatahu, jubbadiis inuu saa u saaro oo gadaal u sikiyo gacmaheeda, can diraacey, xusulladiis dhudhumadiis ka sikiyo. Fadaaqa kummaa jubbati, jubbadiisa kumkeedi, kumka halkaa horaa la yidhaah oo qamiiska ama jaakadda ama shaatiga gacmo dheeraha uu ku dhammaado oo saacadda looga xidha meesha shaatiga ama qamiiska gacantiisu ee ku dhammaatay yaa kum la yidhaha carabiga. Yaa cariiri noqotay oo inay kor u sikato ayay diiday. Kumaa jubbadii uu qabay gacanteediibaa inay kor cariiri way noqotay, inay kor u sikato ayaa cariiri ku noqotay. Fa adkhala, uu geliyey, yadayhi, labadiisa gacmood, fii jubbad, xagga hoosuu marka ka siibay gacmaha, hoostuu saa uga siibay oo ka soo saaray gacantiisa, hoosuu ka siibay. Xataa akhraja diraacayhi, ilamaa uu dhundhumadiisa uu ka saaray, min asfali Jubba, jubbadda xaggeeda hoose. Wa qasala, markaasuu dhaqay, diraacayhi, labadiisii xusul buu markaa dhaqay, ilalmarfiqayn, si aayadda Qur-aanka waa sheegtay, ilaa xusullada ayuu marka dhaqay. Uma masaxa, uu masaxay, ilaa safar baa lahaa eh, calaa khufayhi, labadiisii iskaarbo, labadiisii buud, koobihii uu qabee iskaarbadaha ee ilaa maxalul qadamka inta ilaa dhaqallugta qarinaya, daboolihaya ayuu kor ka masaxay. Uma aqbala, markaasuu soo jeestay. Qaala Muqiiratu wuxuu oo meeshay dadku joogeen buu soo aaday. Fa aqbaltu macahu, waa la soo laabtay, xataa najida, ilamaa aan aragno, aan helno, la kulanno, annaasa, dadkii, qad qadamuu, ayay oo ishormarsiiyey Cabdiraxmaan ibnu Coof, ila nebigii waa la waayey, mana loo jeedo. Cabdiraxmaan ibnu Coof ayay imaamka dhigteen markii nabiga uu soo tahay oo la waayey. Qad qadimuu, ayagoo ishormariyey Cabdiraxmaan ibnu Coof radia allaahu canhu. Fa sallaa lahum, Cabdiraxmaan ibnu Coof ayaa imaam ahaa oo dadkii tujiyey labadii ragcadood, ilaa salaadu qasri bay ahayd. Fa adraka, rasuulku wuu haleelay sala allahu calayh wasalam, ixda ragcatayn, labadii ragcadood ee qasriga ahaa ee Cabdiraxmaan uu tujinayay hal rakcad horteen baa la tukaday, rakcaddii u dambaysay iyaan ku soo xidhannay aniga nabigu. Fa sallaa, uu tukaday nabigu, maca annaasi alragcata alakhiira, rakcaddii u dambaysay oo labaad ayuu dadkii la tukaday jamaacadii. Falamaa sallama Cabdiraxmaan, markuu salaam noqsaday Cabdiraxmaan ibnu Coof, qaama rasuul, rasuulka Ilaahay baa rakcaddii u dhimaneed isu taa, liyutima salaatahu, salaadtiis inuu dhammaystiro, rakcaddii u dhimaneed inuu dhammaystiro. Faafzaca daalika, faafzaca, waxaa argagax geliya, sas iyo shoog qaasiye, daalika, ficilkaas, salaadda nabiga horti la tukaday oo imaamna loo noqday rasuulka, nin asxaabi uu imaam u noqday oo rasuulku uu ku daba tukaday, yaa sabrays ku noqotay oo argagax gelis almuslimiina, muslimiintii. Waa la ceebo, waa la yidhi maanta rasuulkii baan sugi waynoo waa dedegnay oo asxaabi uu maanta nabigu ku daba tukaday. Fa akfiruu, waxay badiyeen, atasbiix, subxaanaysa, subxaana Allah, subxaana. Tasbiixda ma markii salaada laga baxay baa oo nabiga la arkay miyaa la subxaanaysa, mise markuu nabigu soo galay oo ugu horraysay ayaa subxaana Allaahida ay asxaabta la yimaadeen? Labadaba waa macquul. Fa aktaruu, way badiyeen dadkii Cabdiraxmaan ku daba tukanaya, atasbiixa, subxaananaysiga. Hadday dumar yihiin way kugu daba tukanayaan, ama dhexdoodaba ay wada tukanayaan oo wax ziyaado ee arkaan ama qof inay u baaqaan rabaan, saasay leeyihiin, saasay isugu dhufanayaan gacmaha. Lama ogola labada babaxa in layska hor keeno. Rag hadduu yahay lama rabo inay gacmaha isku dhuftaane subxaana Allahi way leeyahay. Tasbiixta waa digni wey. Falamaa qada nabiyu, nabigu markuu dhammaystay, salaatahu, salaadtiisii, rakcaddii u dhammanay, aqbala calayhim, asxaabtuu ku soo jeestay. Uma qaala nabigu wuxuu uhi: axsantum, wax wanaagsan baa suubiseen, maxaa idinka qasan, maxaa idinka hallaysan? Waad wanaajiseen bagaa salaadda wakhtigii ii sugi waydeen oo wakhtigeediiba aad u tukateen. Uma qaala nabigu wuxuu: axsantum, wax quruxsan oo wanaagsan baa suubiseen, ficil wanaagsan. Oo qaala wuxuu: qad asabtum alxaqa, sida wanaagsan ee xaqaad asiibteen. Yuqbituhum, asagoo ku dhiirigelinaya, ugu hambalyeenhaya, ugu bogaadinaya. Yuqbituhum, asagoo ku boorinaya oo jeclaysiinaya, ugu hambalyeenaya, an salluu, inay tukadeen, asalaata liwaqtiha, wakhtigii loogu talagalay inay tukadeen, asagoo ugu hambalyeenaya oo jeclaysiinaya oo sidaa ay ku wadaan. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Qof bani aadam oo asxaabtiisa ka mida oo nabigu uu ku daba tukaday salaad, Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa jira. Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo imaam nabiga u noqday.
Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Marka xadiidka waxaa laga qaadanaya imaamka hadduu soo daaha amaa la waayo, wakhtigiina la joogo, aanan loo jeedin, meel lagu sheegayo meel lagu ogyahayna markaa ay jirin, salaadiina qof kale la dhihi karo ee bannaan tahay la tuji. Baabu maa yajibu fii ityaani almasjid. Masaajidka imaanshadiisa maxaa waajib? Calaa man samica nidaa, qofkii aadaanka maqlo waa waajib. Ama indhaha la'aado, ama curyaan ha ahaado, ama indhool ha ahaado, ama ha jirranaado, hadduuba maqlahayo masaajidka aadaankiisa, Allahu akbar, Allahu akbar markii la addimaya, waajib waxaa ku ah inuu masaajidka imaado oo fardoceen. Rasuulka isagoo xanuunsan qolka Caayishuu ku jiray oo sakaraad ah, kuma tukanin guriga qolka Caaisho. Famaa baaluka adoo caafimaad qaba oo nabad qaba inaad guryaha Alfaaruuq masaajidka ku hareeraysan iyo galaasyada inaad ku tukatid, mamnuuc weeye. Indhoolkii baa loo diiday asagoo wax hogaamiye aan lahayn. Markuu yidhi Rasuul Allah, ani roob baadiyahay, guriga iyo masaajidka god iyo wixii baa u dhaxeeya, godad baa u dhaxeeya, indhoolla waan ahay, dhul socodna wuu jiraa, masas iyo abeesooyin iyo waxna uma jeedin, qof gacantii soo qabtoo masaajidka i keenana ma heli hayo, aadaankiina waa maqlaa, maxaan ka yeelaa? Aadaanka ma maqlaysaa buu horta? Haa buu yidhi. Waxba igama gelin buu yidhi, indhala'aantaadii iyo wixigaaga, waa inaad imaadaan, sidaad ku imaadad masaajidka waa inaad imaadda oo ku soo tukataa. Marka ma jirto maaragtay ilmaha meesha ku celinayaa iyo ka weeyaan ilmaha macallinka qof kastaba macallimiinta waxa weeyaan inaa culumta loo sheego weeye. Macallin kasta inuu galaaskiisa inuu soo xaadiriyo 15 minute ayadoo ka dhiman ama 10 minute uu soo fasaxa, uu gooni u fadhiisiiyo, u la dul taagnaado. Markii horena 15 minute uu salaadda sida loo tukanaya alaabteedii uu baro macallinku. Macallin kasta ardaydiisa inuu ardayga kale ku darsamo ma aha. Macallin kasta waa inuu ardaydiisa meel gooni uu fadhiisiiyaa ilaa salaadda laga galay, ul uu la dul taagnaadaa, sidaa ee kor uga hayaa, sukuurad uga hayaa, socda oo fantashiru waad tihiine, qaarkiin masquusha, qaarkiin wixii bannaanka maya, adaabta iyo wixigaa ka horreeya wax kastaba. Maa qur-aankuu keliya mar ha kaa dhammeeyey iyo qur-aankii uu ka soo baxay, alxamdulilaahi, taasu shaqo iyo hool ayaga u taalmaa, hoolay ajir iyo xasanaadna ku helahayaan ma aha.
Macallimiinta oo markii muuqaalada salaada markii ay ku jireen waa barnaamij jiro waaye macallin hooyada ayaga kitaabka sidii ugu intaa dhigtaysa maaha inaa xafidka
Waa inaa macallinka, macallin kasta waa inuu ardaydiisa uu mas'uul uu ka yahay intay masaajidkaa joogaan. Waalid mas'uulka maaha, macallinkaa mas'uulka.
Ilaa ardayga qur-aankaa barto oo qur-aankaa iyo salaada muhiimadda keebaa mise waa isku mid maxay tahay muhiimadda?
Qur-aanka iyo aadaabta iyo salaadda, qur-aanku number 3 buu soo gelayaa, aadaabta iyo salaaddaa ka horraysa. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam ma odhanin nabiga, Ilaahayna ma odhanin, rasuulkuna ma odhanin, axfiduu awlaadakum alqur'aan. Waa fiicanyo qur-aanku, waa sax weeye, waa kalaamullaahi weeye, waa maca safarati kiraami barara weeye. Qofka xaafida qur-aanka qofka kale waa ka waxaysan yahay, waa ka daraja sarreeya hadduu ku camal falo oo ku dhaqmo oo waddadiisa uu maro weeye. Ee maa qur'aan ubaa xafida, xaafid baan ahay, wax kuma helahayo. Ikhlaas iyo wixi waa inuu qofku uu la yimaadaa oo Ilaahay darti ee tahay, ama sheekh ha ahaado ama macallin ha ahaado, camalka waxaa la rabaa ikhlaas liwajillah waa inay ahaata, qaral kaliya, ujeeddo kaliya iyo wax kale waa inaanan lagu larin. Nabiga qur-aanka wuxuu ku leeyahay wastabir ahlaka bisalaat, wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha naxnu narzuquka waalcaaqibatu litaqwa. Ha ehelkaaga salaada far, amar, juhdi iyo wixiina geli siday salaadda ee ku baran lahaayeen, ku daa'imi lahaayeen, eena u misgareenin. Irsaaqadoodii wixigooda ha ka welweli, annagaa irsaaqayna. Cirib wanaagsan iyo fuujar wanaagsanna kuwa Ilaahay ka cabsada oo xaqa ku toosnaadaa iyaa leh. Ilahay waa kan uu leeyahy laa taqtuluu awlaadakum naxnu narzuqukum, laa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narzuqukum wa iyaahum. Ha idinka oo waalidiinta iyo carruurta annaga idin wada irsaaqayna. Nabiguna muxuu yidhi? Muruu awlaadakum bisalaati buu yidhi. Fiiri meeshuu ka bilaabay, carruurtiinna salaada fara, wahum abnaa'u 7 siniina, 7 sano markay jiraan.
Wadribuuhu wahuwa abnaa'u 10 siniina, 10 sano markay jiraanna ku garaaca. Soo saar meel dhehaysa nabigu uu ku farahaya muruu awlaadakum bitaxfiidi alqur'aani, bixifdi alqur'aani. Ama Ilaahay uu leeyahay carruurtiinna fara iyo ehelkiinna qur-aanka siday ku xifdin lahaayeen. Fadli ahaan iyo fadiilo ahaan baa looga sheekeeye mooyaane. Marka in wax la fahmaa loo baahay, mana loo jeedo maaragtay weli waxaa la wadaa dhowr boqol oo sano waruuroodii hebel waa xaafidulqur'aan iyo macallin dugsi iyo maaragtay qur-aanka.
Macallimiinta dugsiga joogaan waxaa waaye
Aaway kuwii qur-aanka xafiday oo 20 jeer dhammeeyey?
Macallimiinta horumarayna baxaya.
Daycare-ka markay ka baxeen, aaw maanta xaggee lagu hayaa? Aaway? Waxaa yeelahaya waa adaabta iyo salaad la'aanta iyo caqiida la'aanta iyo asaas xumada.
Macallimiinta carruurta macallimiinta horumaraya waa baxaya.
Baabu maa yajibu fii ityaani almasjid, masaajidka imaanshadiisa waxaa waajibinaya calaa man qof bay waajib ku tahay, waajibkaana waa farduceen. Calaa man samica nidaa, aadaanka adinka qofka maqlo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala ata nabiya, nabiga waxaa u yimid, u fiirsa xadiidka, dhegayso xadiidka, hala dhegayso. Ata nabiya, nabiga waxaa u yimid calayhi salaatu wasalaam rajulun acmaa, nin aan waxba u jeedin oo aan waxba arkaynin oo indhoola ayaa nabiga u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul allow, innahu laysa lii qaa'idun, qof garwada oo gacanta i qabto oo masaajidka i geeyo oo godadka iyo boholaha iyo meelaha khatarta iga leexiyo ma haysti, ma haysti, indhoolla waan ahay, acmo, laysa iima sugnaanin lii aniga qaa'idun, qof i gar wado oo gacantiisa yaquudunii ii hoggaamiye ila almasjidi, masaajidka, indhoolaan ilaa ee ka waran, cudurdaar ma ii helaysaa qiil ama daruura aan uga baaqday masaajidka oo guriga aan ku tukaday? Fasa'ala rasuulku wuxuu su'aalay sal alay wasalam, fasa'ala rasuulku wuxuu u su'aalay arrinta an yurakhasa, inuu u rusqeeyo lahu asaga gurigaaga isaga tuko inuu yidhaahdo daraaddeed buu u su'aalay, oo fa yusallii uu tukado fii beyti, gurigiisa inuu ku tukado. Faraqasa lahu, nabigu markii hore uu u rusqeeyey, waa u rusqeeyey. Wuxuu yidhi haddaa saa tahay, indhoolla aad tahay, waxba aad u jeedin, qof gacanta ku sidoo masaajidka ku keenana aanan helaynin, gurigaaga ku tuko, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha weeye camal. Falamaa wallaa, markuu jeestay dacaa oo uu ka dhaqaaqay, dacaahu waa u soo yeeray: war kaale, kaale, war ninkii ii soo celiye su'aasha hadday weydiinaya. Cabdullahi ibni Maktuum buu ahaana waa mu'adinkii labaad. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: weliga waxbaan kaa iloobeen, waan kugu degdegay eh, jawaab degdegaan ku siiyey eh oo aan ka fiirsanin camal. Hal tasmacu, ma maqlaysaa annidaa, aadaanka ma maqlaysaa gurigaaga markaa joogto masaajidka laga addimay bisalaad, salaadda laisugu yeerahay? Faqaala ninkii wuxuu yidhi indhoolka ahaa: nacam. Qaala wuxuu yidhi: faajib, sheekada ma jirtee guri aad ku tukanayside imaw ku yidhi masaajid. Fadwadii hore waa laga noqday, imaw ku yidhi masaajid, amaa god ku soo dhimo, ajrun baad helaysaae, amaa nabad ilaayaha kugu keena, amaa qof ku hogaamiye aad heshi gacanta ku soo qabto, amaa awayside, ilaa wa ilaa waa fardu ceen, imaw masaajidka ku soo tuko. Haya, see marka masaajidka looga baaqanaya? Cudurdaarkaa ka weyn oo la sheegahaya oo lagu maraamarsoonhaya oo reason laga dhigana intee jiraa wey? Indhoolkii waa loo diiday, wax khaadimoo gacanta ushu sidana haysan. Akhrajahu Muslim, saxiix wey. Baabu fii fadli jamaacati, jamaacada fadliga ee leedahay oo dadku gooni gooni u tukani waa laysku jamaacays, jamaacada qudhigaana ayaa kaa maqan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: salaatu ljamaacati, salaada laysku darsado oo laysku jamaacaysto, afdalu, waxay ka fadli badan oo ka ajir badan tahay min salaati axadikum, qof idinka ka mida salaada uu tukaday, waxdahu, keligii uu tukaday, bi25 juz'an, 25 juz ayaa iyee dheerta ta jamaacada lagu tukadaa 25 darajo dheer ka qofka keligii uu meel ku tukaday, amaa suuqiis amaa gurigiis amaa bannaanadaas. Tan qofka jamaacada ku tukadaa 25 daraj iyo 27 daraj labadaba ku dheer, kaa ajir badan. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaq caleyh. Baabu salaati aljamaacati min sunani alhuda, jidka toosan ee xaqa Ridaa Ilaahay iyo jannada Ilaahay iyo xaqa iyo toosnaanta iyo khayraad iyo barakada lagu gaaro waddadeedii waxaa ka mida kuu iftiiminaya, kugu hagahaya salaadda jamaacada lagu tukada. Can Cabdillaahi bni Mascuud radia allaahu canhu qaala: laqad ra'aytunaa, waan is aragnay, waannu isgaranaynaa, walxaal maa yatakhallafu uuna dib u dhacaynin cani salaati, salaadda uuna dib uga dhacaynin yaannu isgaranaynaa. Waxaan is ognahay oo aan isgaranaynaa oo aan xasuusnahay, walxaal maa yatakhallafu uuna dib uga dhacaynin cani salaati, salaadda soo xaadiritaankeeda uuna ka haraynin, ka maqnaanaynin salaad kasta oo la tukado, ilaa munaafiqun, qof uurka gaalla, gaalku midna waa ka gaalnimadiisa muujisanaya oo qof kasta uu gaalnimadiisa uu arkaayo, midna waa mid gaalnimadiisa Ilaahay mooyaane iyo cidduu Ilaahay ogeysiiye mooyaan gaalnimadiisa aan la ogeen. Labadaa kee xun? Munaafiqaa xun. Ilahay waa kuu leeyahay: ina almunaafiqiina fii daraki alasfal min annaar. Munaafiqiinta meesha gaalada kale aan lagu cadaabaynin ayaa lagu cadaabayaa munaafiqiinta. Basmentiga jahannamo meesha ugu hooseysa ayaa lagu cadaabhayaa. Ilaa munaafiqu, munaafiq mooyaane, munaafiqaasoo qad culima la og yahay nifaaqu, munaafiqnimadiisu ee cadkoo la og yahay, oo amaa mariidu, qof soo kici kari waayo oo jiran unbaa jamaaca, labadaa qof unbaa ka maqna. In kaana almariidu, mariidku haddii uu yahay, la yamshii kii soconaya bayna rajulayni, laba nin dhexdooda, sida rasuulka oo kale garbaa la soo qabto oo laba nin dhexdooda garbaa la soo qaban kara haddii uu yahay, xataa yaatiya almasjid, masaajidkuu ka yimaado. In kaana hadduu yahay almariidu, mariidku, la yamshii mid loo soo soconaya, haba ahaada mariidkaasu hee xanuunkiisa uu gaaro, la yamshii kii soconaya bayna rajulayni xataa yaatiya asalaad, ilamaa salaad uu ka yimaado. In garbaa la soo qabta mooye, xataa qof aan soo kici karin oo istijaabin karin inuu soo kaca Allah ka dhigee waa inuu yimaadaa wixii. Wa qaala wuxuu ina rasul sal alay wasalam callamanaa, wuxuuna baray sunan alhudaa, waddada hanuunka ee xaqa ee nalkale iftiinkale ayuuna baray. Wa inna min sunani alhudaa, hanuunka jidkiisa waxaa ka mid ah asalaata fi lmasjidi, salaadoo masaajidka lagu tukado, alladii masaajidkoo yu'adinu fiihi laga addimo, oo salaada lagu tukadaa waddada hanuunka ee xaqa ee hanuunka lagu gaaro, khayrka lagu gaaro, baraka lagu helo, taasaa ka mid ah masaajidka oo lagu tukado salaad masaajidka laga addimo, oo weliba deriskaagu kuugu dhow. Haddii masaajidkaa kuu dhow eena wax maa amaa bidco ah amaa diinta islaamka khilaafsan eena ka jirin, waa sidaa uga wareegaysanayn oo ka dheer aad u aadayn. Akhrajahu Muslim. Baabu fii intidaari salaati, salaadda oo la sugo, iyo wa fadli ljamaacati, jamaacada fadliga ee leedahay. Sida innagoo haddan kaleeta weeye, salaaddii maqrib baad tukatay, ilaa salaadda cishaa laga gaari waa masaajidka isaga ictikaaftoo iska joogtay, adoo salaad ku jiro ajirkii salaaddaa kuu socdo inta salaadda kale laga gaarahayo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu qaala rasul sal alay wasalam: salaatu rajuli, ninka salaadtiisa, fii jamaacati uu ku tukada, tasiidu waxay ka siyaadaysaa can salaatii, salaadtiisa, fii beytihi, gurigiisa uu ku tukada, iyo wa salaatii fii suuqii uu ku tukada, bidca wa cishriina, dhowr iyo 20 darajo ayay dheer tahay. Tasiidu waxay ka siyaadaysaa ooy darajo dheer tahay oo fadliga ay kala siyaadaysaa, dheeri kala tahay qofka salaadtiisa, calaa salaatii, salaadtiisa, fii beyti, gurigiisa uu keligii ku tukaday, iyo wa salaatii fii suuqihi, dukaankiisa iyo meeshii meheradiisa iyo bisneskiisa uu keligii ku tukaday, bidca wa cishriina daraja, dhowr iyo 20 darajo. Wadaalika arrintaa waxay ku timid oo ku dhacday oo uu ku helay anna axaduhum, midkood, mid idinka idinka mid ah, idaa tawada'a, markuu soo weyse qaato oo fa axsana alwuduu'a, weysada uu soo qurxiyo, soo wanaajiyo, weyse shuruudeediiyo arkaanteediiyo sunanteedii iyo wixii loogu talagalay oo dhan loo dhammaystira oo sharciga waafaqsan, soo weysay weyse taam ah, qurux badan waa taasay. Uma ata masjid, asigoo weyse qaba gurigiisa uu ka soo baxa oo masaajidka uu yimaaday asigoo weyse qaba, laa yanhazu, xaaluuna u soo kicin oo masaajidka u soo aadin, uuna soo kicinin, soo kaxeennin, soo buushgareennin ila salaad, guriga wax ka soo wada ma jiro oo aan salaad ahayn.
Hadduu hebel baa deen ku leedahay iyo hebel baa maxaa ku idhaaye ee ballan meesha ku lahaydeen iyo ujeeddo kale hadduu u yimaado, ajirkaa ma helayo. Gurigiisa waa ku soo weysaystay, intaa uu soo socda ajir ma helahayo. Laakiin sababkuu masaajidka u soo aadayo waa inay salaada jamaacada inuu ku tukado, waa inay tahay, waa inay tahay. Laa yanhazu xaaluuna uuna soo kicinin, soo kaxeenin, gurigiisa ka soo wadin, ila salaatu, salaad mooyaane. Laa yuriidu xaaluusan doonaynin ila salaad, salaad inuu tukado markuu masaajidka soo aaday. Falam yakhuta, ma tillaabsado, khudwatan, tillaabo ma soo qaado, ma soo rogo, ilaa rufica lahu, waa loo kor yeelayaa qofka, bihaa bisababi alkhudwa, tillaabadaa daraaddeed, darajatu, darajaa la siinayaa. Wa xuta, waxaa laga daadinayaa, canhu qofkaas, bihaa bisababi alqudwa, tillaabadaa daraaddeed, khatii'atu, wax alla wixii gef oo dembi oo uu galay, xataa yadkhula masjid, ilamaa uu masaajidka soo gala. Lugta midigta markuu qaadana xasanaad baa loo qori, tan bidixta markuu qaadana dembi baa laga hoobin oo laga daadinaya, laga shabinaya. Fa idaa dakhala almasjida, masaajidka markuu soo galo uu dalaq soo yidhaahdo, kaana wuxuu ahaanayaa oromaanig fii salaati, qof salaad ku jiray. Maa kaanat isalaatu, salaadu intay tahay, hiya taxbisu, tii xabaasaysa oo meesha ku haysa. Ujeeddadu masaajidka u joogo oo wakhti u gelinayo inuu salaad jamaaca kula tukado weeye. Dadka ajirkii baa u socda. Qof salaad rukuuc iyo sujuud iyo wixii ku jira ayuu la darajaya, la ajir yahay. Ajirkii salaaddaa kuu socda intaa masaajidka aad joogtid. Inaad fadhi kudirir iyo meelaha iyo maxaa la yidhi iyo qabiil iyo kutrakuteen iyo aad ka sheekeen lahayd, aad wakhtiga gelin lahayd, ka faa'iidayso labada salaadood dhexdooda. Maqribka markaad tukatid ilaa cishaa laga tukado masaajidkaa ka bixin. Ajir salaadaa kuu socda, adoo rukuuc iyo sujuud ku jiraa la mid tahay. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, yusalluuna, way u duceynaysaa, istikfaarta Ilaahay u weydiinaysaa, calaa axadikum, midkiin, maadaama intuu baaqa ku yahay, fii majlisi, meeshii uu salaadda ku tukaday oo masaajidkii uu ku tukaday, amaa bartii uu salaadda faradka ku tukaday intuuna ka kicin, amaa masaajidkii uu faradka ku tukaday intuuna ka bixin. Saasaana raajix. Alladii masaajidka oo sallaa fiihi, makaankii uu ku tukaday, masaajidkii uu ku tukaday intuuna ka bixin, malaa'igtaa u duceynayso. Yaquuluuna, malaa'igtu waxay leedahay: Allaahuma irxamhu, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu u naxariiso. Allaahuma akfir lahu, Ilaahu u dembi dhaaf addoonka. Allaahuma tub calayhi, Ilaahu ka tooba aqbal. Maa lam yu'di fiihi, intuuna wax dhibaata uuna geysanin. Oo dhibaato maxay tahay? Masaajidkii uu fadhiyaa, laakiin dad buu xamanayaa, adduunye iyo wax maalaayacni iyo dad isku dir iyo xan buu la fadhiyaa iyo qabiil iyo balaayo ka sheekeen. Weliba masaajidka ha fadhiya, ajirkii ma helihayo, ajru salaad ma helihayo. Maa lam yu'di fiihi, intuu masaajidkaa ku jira intuuna dad dhibaateenin, oo maa lam yuxadid fiihi, intay waysadu ka jabin oo ka burin, amaa sheeko adduunyiya wax kale uuna la imaanin. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fadli cishaa'i wa subxi fii jamaacati, salaada cishe iyo salaada subax oo jamaaca lagu tukado labadaba. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Camrata qaala wuxuu yidhi: dakhala Cuthmaan baa soo galay ibnu Cafaan radia allaahu canhu almasjida, masaajidkuu soo galay Cuthmaan ibnu Cafaan amiiru lmu'miniin athaalith, bacda salaati almaqribi, salaada maqrib gadaasheed buu masaajidka soo galay. Faqacada, uu fadhiistay, waxdahu, keligii uu fadhiistay. Faqacadtu ilayhi, anna waan soo ag fadhiistay, asagaan la fadhiistuu yidhaa Cabdiraxmaan ibni Abi Camra. Cuthmaan ibnu Cafaan baan yaa asagoo masaajidka dhex fadhiya yaa soo ag fadhiistay maqribka markii la tukaday. Faqaala wuxuu yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan: yaa ibna akhi, war ina adeer ama adeer walaalkay inankiisow, inankii uu walaalkay dhalow, samictu, waxaan maqluu yahay rasuula sal yaquulu oo leh: man sallaa salaata alcishaa, salaada cishaa qofka tukada, fii jamaacati, jamaaca ku tukada, faka'annamaa wuxuu la mid yahay qaama, qof taagna, nisfa alleyl, habeenka niskiisa, ilaa 6 saac. Taa waxay ku tusaysaa cishaa ilaa 6 saac buu ku eg yahay midneedka habeennimo. 6 saac wixii ka dambeeya, sida nusuustii axaadiista asleenka laga qaadanayo, cisho wakhtigiisii 6 saac baa 12-ka habeennimo haddii la dhaafo cisha waa tegay. Laakiin shaaficiyadii axkaamtu ilaa fajru saadiqa laga gaaray cishu waa jiraa bay leeyihiin. Faka'annamaa qaama nisfa leyli, qof habeenka niskiisa 6 saac salaad u taagnaa ayuu la ajir yahay. Ninkii jamaaca cishaa ku tukada. Waman salla subxa, salaadii subax qofkii tukadana, fii jamaacati, Asagoo xalay jamaaco cishaa ku tukaday, salaada subaxna jamaaco ku tukada, faka'annamaa wuxuu la mid yahay uu la mid noqonayaa salla alleyla kullahu, salaad xalay oo dhan 12kii saac oo habeenimo, rukuuc iyo sujuud iyo qiyaam iyo qur'aan akhris oo marra qof aan seexanno oo salaadu u taagna ayuu la ajriyoo la tawaab yahay salaada cishaa iyo salaada subax qofkii labadaba jamaaca haleelo Ilaahay uu haleeshiiyo oo jamaaco ku tukada. Marka saasa maaragtay ayay maaragtay u fadli badan tahay. Camaa yasifuun wasalaamu.